Taliyaha laanta nabadgelyada wadooyinka gobolka Togdheer, Jaamac Ismaaciil Cali Dhagjar, oo saaka qeybo ka mida warbaahinta kula hadlayay taliska ciidanka booliiska gobolka Togdheer, ayaa ka warbixiyey tirada iyo dhimashada shilalkii ka dhacay sanadkii tegay magaalada Burco iyo guud ahaanba gobolka Togdheer. Waxaana uu sheegay taliyuhu in sanadkii 2019 uu ahaa mid shilalka iyo dhimashada gaadiidku ay sababayaan uu ahaa mid yar, islamarkaana uu ka shilal yaraa sanadadii hore. Waxaana uu arrintaa ku sababeeyey taliyuhu dadaalo ay ku xakamaynayaan ciidanka nabadgelyada wadooyinku dadka bilaaliisanka ee gaadiidka kaxaynaya.
Markii hore halkaynu ka diiwaan gelinay aynu ka haynay ilaa 1200 wax ku dhow shilalka, 900 iyo qadar yar baynu haynaa sanadkan oo sudhac baa jira. Maasha Allah baynu leenay. Dhaawac oo kale halkaynu kal hore ka diiwaan gelinay 1100 iyo wax la mid a, 900 un baynu sanadkan wax ku dhow meelahaasaynu haynaa. Dhimashadu 30 qof weeye. Inta waa inta goobta kolley had iyo jeer yaa ku nafbaxda dadka ayaa dhimashada la tiriyaa. Ilaa 515 khasaaraha gaadiidka ah. Xooluhu waa kooban yihiin, waa dhowr iyo 20 neef. Guryaha lagu dhacay, baabuurta ku dhacdo, iyaguna shilalka qayb ka ah oo iyaguna ilaa 10 iyo 11 meelahaas. Marka waxaanu leenahay waa bushaaro wanaagsan in hoosu dhac jiro sanadkan shilalka. Waxaa jira dadaal fara badan oo ciidanka nabadgelyada waddooyinka iyo wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadku ay sameeyeen. Runtii sheegay shilalkii dibadda ka dhici jiray magaalada dibaddeeda aad u yaraadeen, laamayada aad bay u yaryihiin. Shilalka ina soo gelaya waxay u badan yihiin magaalada gudaheeda. Magaaladana bahashii yaraydaynu dhowrka jeer ka hadalnay ahayd bijaajka ayaa sababta shilalka ka dhacaya magaalada gudaheeda. 95% baynu odhan karnaa bahashaa yar ayaa sabab u ah. Iyana waa la tacaalaynaa, waa wadnaa.
Geesta kale, taliyaha laanta nabadgelyada gobolka Togdheer ayaa ka digay in gudaha magaalada lagu dhex wato gaadiid aan liinsan loo haysan, waxaana uu fariin adag u diray wadayaasha gaadiidka bajaajta oo shilalka ugu badan ka geysta gudaha magaalada Burco.
Dhowr jeeroo horena waynu sheegnaa gaadiidka yaryar ee magaalada dhexdeeda ku jira ee aynu leenahay shilalka wakhtigan dhacaya iyaga ayaa sabab u ah 95% sababa. Waxaynu mar kale bulshada u sheegaynaa in gaadiidka shilalkooda laga digtoonaado haddii Ilaahay ka dhigo. Wadayaasha fariin gaaraynu u diraynaa. Waxaa kale oo jiraan hore u sheegay, dad baa jira bahalaha mulkiilayaalka ah, inan yaroo suuqa iska jooga oo laga yaabo inuu reer danyara ka yimi bilaa camala ama miyiba reerkooda jiro oo aanu cidna u soo marin buu gaarigiisu dhiibaya, baashiisu dhiibanaya. Taasi maxay keenaysaa? Marka shil dhaco haddii uu baxsan kara inuu cararo, waayo cid furfuraysa iyo waxba dabadiisa waanu ku ogeyn. Dabeedna hadduu baxsan kara wuxuu miciinsan.
Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore, Codka Bariga Afrika, Burco.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.